Halkan magaaladan waa Adha Caddeeye, Fiqishinna baa idila degan. Nimayow, haddii Fiqishinna laidigu sii daayo, qararra kama sokaynaya, ila run baa laga hadlayaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya. Anugu waxaan ka tirsanaa saraakiishii sare ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ilaa Maxamed Siyaad Barre markuu tegayana xaggaasaan joogay, anoo sanantay baan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, reerka Dhulbahanta la yidhaa aad baa loo laayay. Waxaan ku idhi nimankii saraakiisha ahaa de marka annaga, marka dambe annaga wayna laayeen, xoog baynu laayeen, iyagoo 1000 nin dilay baa igu dambaysa aniga. Laakiin waxaan ku idhi, war maxaa u leynaysaa nimanka? Waa kanoo Mareexaanka way socdaan. Waa tira Dhulbahantaha may dhaafayn, Habar may dhaafayn, ha qolada Xamar. War maxaa u leynaysaan baan ku nidhi. Laba arrimood bay noo sheegeen. Taleex bay ka dagaalamayeenoo kuwani dhul bay nala leeyihiin, kuwani ba dhul bay nala leeyihiin bay yidhaaheen. Kuwani Mareexaanka iyo Majeerteenka iyo dhul bay nala leeyihiin, kuwani ba dhul bay nala leeyihiin, maxaa noo keenay bay yidhaaheen. Hal shay daa baan hadda ahay oo ma yari, wax badan baana dhibaato u soo joogay. Kuwan waad jiiri kartaa, laakiin rag badan oo Xamar idiga jooga waaye araga oo qaymalaha idiga dhiman doona, ogaada taan, ogaada, ku talagala. Abyan baa ku jira raggii la laayey, waxaa ku jiray Muuse Yuusuf baa ku jiray, rag badan baa ayaa ku jiray. Kuwan un hayeeginayay Xamar dee la dayn maaye raggaasi eegaya.